Marka laba habloodoo saaxiib iskhiyaamaan.
Horta waan kaa yaabay, sideed ku haysin?
Dee waa runtahay, gabadh xun bay hayd.
Laakiin waxaasoo dulqaadi waa maxay?
Waxaasoo dulqaadi waa jacaylkeygii.
Waxaagu jacayl ma hayna, doqoniimay hayd. Ma naagtaasi naag la soo dhawaysta may hayd? Laakiin anaa kaa daranoo kaa dulqaad badan. 12 sanaan isku galaas ahayn. Maalintii uulalay soo qoray isku kursigan fadhiisanay ilaa maalintan form fourka ahaa waan wada fadhinay. Inta aan kuu sheegaya saaxiibad ahayn, isku dhar mooyaane dhar kale may iibsan. Xataa intaan ka xidhanay intoodii way ka haysataa.
Wallaahi saaxiibtinimadiinaas aad buu u dharadeednaa.
Waxaan sameeyo kala garan maaye, talow halkeen ka iibsadaa? Meherad kastoon israahda ka iibsana way taagantay.
Oo marka waxaan ku weydiiyey, halkeed dhar ka soo iibsanaysaa hadda kadib?
Wallaahi xataa ciilkay haya maanta. Meherad cusub oo halkan laga furo jinow la yidhahdaan islaad ka soo iibsatidoo lacag baanan haysanba. Waxaanan ka warwarayaa inay iga hor tagto.
Ma intaasunba? Ani maxaad mar hore ii weydiisan weyday?
Damaya walaal, waan kaa xishoonayay. Waxaan islahaa talabaad tii hore madaxaa ka gashee, adna ha ugu sii darin buuq kale. Xidhiidhkiinuna waa ka cusube.
May haga xishoonayna mari.
Bal maad iga daysid.
May haga xishoonayna mari.
Ina mari bal waaye.
Of, waa dadka caadiga ah, soo dhowaada.
Waa soosi gabadha wax walba oo ay rabto.
Ma adiga marwow, waan ku shidaynaa, ka soo dooro.
Haye walaal, waad mahadsantahay. Show kan dhowraha way ka dhanaansan jirtay. Haddaan caawa ka qabsan waayey, isug isug qalbi, intaa wax ka badan ma doonayo inaan qaato, sababtoo ah waan kaa xishoonayaa.
Ha iga xishoonin, qaado wax walbood rabto. Intan lacag maahee.
Alla, kani waaba la jambey, caadan u jeeb dilaacinaya. Sugbal, haye qalbi. Kaale walaala, intanii bacee.
Haye walaalkan, kuu xisaabiya. Hoo walaal, soo dhowow, lacagtoodna waa $120.
Waad mahadsantahay walaalo.
Telefoonka maxaad iiga qaba wada? Teeda kale, maxaa meherada dumarka ku keenay?
Wadhwadh, maxaan kuu sheegay? Waa taa la iga dabaymiye.
Oo tiina kula socotaabe.
Oo haddaanu ila socon, yuu la socon laa? Waa jacaylkaygii, waa noloshayda cusube.
Haa, waa saa ay kuu sheegtay.
Oo xili may noqotay marka? Ma in tiradan ku baraad ka faa'iidaysatay oo aad la wareegtay ninkana?
Oo ninku markaana maalaaba dee waxaad ku samaysan buu kaaga tegey.
Waa sida ay kuu sheegtay. Warkaaga o dhanna mid mid buu soo gaadhay. Minankaa warhay mad haysta.
Ma waxaad socotay socotayba intaad ninkiina iga qaaday ayaad beenna iga samaysatay. Soddonkii nina aad la sheekaysanaysana waxaan ahay tii kuu sasabaysay. Markaasaa midhkaygina ka daba timaaday, soo maaha?
Ayoona warkaaga waan hayaabaan. Isaga iskaga dhigaysaa naag miskiina. Habeen kasta waa inagii wada bixi jirnay, meel walba wada mari jirnay. Markaan iskaga egaynoo dhanna iminkaan wada saaraya, waa tamarya la iibiyey.
Waxaad run mooday lacag buu leeyahay, lacag buu siiyaa.
Waxaani maxay yihiin? Miyaanay lacag ahayn?
Bal aanaag saaxiib la noqoto, balse ii khiyaatay eeg.
Naa maxaad loo haysaa? Wax maanu ninun hayn. Waa kaasay, qaado adiguna, dir lacagta. U dir, u dir waryaa, waan qaatay alaabtii.
Haddaba saaxiib yaal, kusoo dhawaada China Collection oo laydinka fura suuqa Waaheen, gaar ahaan wuxuu galbeed ka soo eegayaa fooqa City Center. Haddaba China Collection waxaa idin haysaa dhammaan labiskii iyo qurxintii dumarka oo nooc kasta idin leh: kabihii, cabaayadihii, toobabkii, haafafkii, nooc kasta, shandadihii. Haddaba saaxiib yaal, soo dhawaada China Collection. Waxay ku taallaa suuqa Waaheen, gaar ahaan fooqa dhinaca galbeed ka soo eegaya City Center. Wixii faahfaahinta dheeraad kaa soo xidhiidh lambarka shaashada kaaga muuqda.
Ilaahi adduunka unkee bani aadam imaam uga